Tababarkan oo ay soo agaasimeen ururka SIMHO oo kamid ah ururada suxufiyiinta Soomaaliyeed, Foojo iyo IMS. Tababarkan ayaana ujeedkiisa waxa uu ku saabsanaa sida wariyuhu ku heli lahaa taageero dhinaca sharciga ah, waxaana uu socon doonaa tababarkan muddo 3 maalin ah, waxaana kasoo qaybgalay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Garyaqaan Muuse Macalin Maxamed, iyo qaar kamid ah qareeno, saraakiil, looyaro iyo agaasimayaasha warbaahinta madaxa bannaan. Tababarkan ayaana looga hadlayay sida ay u wada shaqeyn lahaayeen wariyaha iyo maxkamadda garsoorka dalka. Waxaana ugu horeyn madasha ka hadlay gudoomiyaha ururka SIMHA ahna agaasimaha TV-ga Dalsan, Xasan Cali Geesey, iyo Maxamed Ibraahim Macalimu oo ah xogeyaha ururka isutaga suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ.
Kararsado iyo in la isfahmo lafteeda. Marka aad waa mahadsantihiin, dib u dhacana galayna waa idinka raaligelinaynaa. Waxaan rabaa tababarkan waxaa qabanaya SIMHA oo ah hay-ad ay ku midaysan yihiin warbaahinta dalka qaarkood iyo IMS FOYO. Insha Allah waxaan idiin rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doontaan oo aad labada dhinacba iyo saddexda dhinacba.
Marka qaladkaas dhacay ama qaladkaana laka galay, dabcan wuxuu u baahanayaa in sharci lala aado. Sharciga waxaa u baahan qof kastoo muwaadina, ma aha wariyaha gaara inuu yahay. Sharci waa wuxuu simaa dadka oo dhan. Qof kastaa sharciga maaragtay xaq u leh inuu helo. Marka laakiin wariyaasha, maadaama hawsha ay shacabka iyo dadweynuhu u shaqaynayaan, runtii in dadku ay fahamka qaataan, la barto qofkan wuxuu sharci u leeyahay, sababtoo annaga wariyaasheena mar walbo waxaa maaragtay dhacda in la xiro. Hadda waxaad ogtihiin meel kasta maanta, shalay wariyaha laga soo daayay Puntland, mid kalaa dhowaan Jowhar laga soo daayey, qaaraa lagu xiray maaragtay Somaliland. Waa xarigu waa joogto gobollada oo dhanna xarigyo ayaa laga soo sheegay, Baydhabo iyadana sidoo kale.
Ugu dambeyntii waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Garyaqaan Muuse Macalin Maxamed.
Laakiin inuu asan sharciga ka carar gar ma aha, inuu ku dhaco maalin walba wax sharciga ka soo horjeedo gar ma aha, inuu dhaawaco dareenka dadweynaha gar ma aha. Waxaa idin siinaa wax ka mid a waxyaabaha aysan ku baraarugsanayn suxufiyiinteenu. Waxaa ka mid a khabar aad jeedisay haddii uu saameynayo bulsho dhan, hal qof dembi kama gelin, waxaa dembi ka gashay ummad dhan. Waa garanaysaan, maxkamadaha waxaa ka mid a dacwadaha lagu qaado dacwado xiran oo loo ogolaan dadweynaha, oo qof loo ilaalinaayo wixiisa gaarka ah, wixiisa gaarka ah qof loo ilaalinayo. Maalan marka laga hadlaayo kiisaska kufsiga, waa aragteen, maxkamadda waa la xiraa, dadka waa laga saaraa, si gaar aha loo sameeyaa waraysiga. Maxaa yeele qofaa wixiisa la ilaalinaa, khabarkiisa gaarka ah la ilaalinaa. Saasoo kale adigana waa inaad u og tahay in dalkaaga uu leeyahay wax u qarsoon. Oo idala kaftama markaan idaacadaha dhegeysanaya, waxyaabahan ka maqla waxaa ka mid ah waxay leeyihiin dal hebla iyo dalka Soomaaliya. Muu hadlayo suxufiga inuu asiga Soomaaliya yahay? Muu hadlayo? Waaba dhexdhexaad macnaha Soomaaliya iyo yani ma dhahayo dalka dalkayna iyo dal hebel ma dhahayo. Wuxuu leeyahay dalka Soomaaliya, kaanahu inuu qaarad kale ku nool yahay, dalka Soomaaliya iyo dal kale.
Xamde Maxamuud Maxamed, Xamdi Xiis, warbaahinta SBC, Muqdisho.